بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Darsigan waa darsigeennii lixaad, wuxuuna ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeena Rawdat Alanwaar fi siirati Annabiy Almukhtaar lishaykh Safiy Raxmaan Almubaarak Fuuri. Darsigeennan lixaad wuxuu raacsan yahay duruustii taxanaha ahayd ee ku saabsanayd taariikhdii nebiga laga soo bilaabo magaciisa sala allahu calayhi wasalam iyo asalkiisa, dhalashadiisa iyo xaaladihiisii qabla nubuwa. Waxaan soo gaarnay xayaatul camal, xilligii uu nebiga shaqo bilaabay calayhi salaatu wassalaam iyo safaradii uu galayay. Kadib waxaa maanta ka bilaabaynaa zawaajuhu sala allahu calayhi wasalama bikhadiija, guurkiisii nebiga uu guursaday Khadiija radia allahu canha. Khadiijo oo ahayd xaasaska nebiga tii ugu horreysay qof uu guursado, waxay ahayd xilligii isagoo nool ayay ka geeriyootay. Carruurtiisa marka laga reebay Ibraahim, badankooda iyadaa dhashay, inta kale qof aad u qiimo badan ayay ahayd. Marka habkii uu u dhacay guurka Khadiijo nebiga marka uu guursanayay ayaanu meeshan ka galaynaa. Wa ra'at Khadiijatu, Khadiijo waxay ka aragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa ra'at, waxay aragtay Khadiija, min alamaanati, amaana xaggeed waxay ka aragtay, iyo walbarakati, barakada iyo badnida, maa yubhiru alquluub, qaluubta wax yaab geliyo. Maa yubhiru alquluub waa maxay? Quluubtii wax yaab geliyo, wax yaab leh bay aragtay. Ninkan shaqadiisii waa iska shaqo barakaysan oo cajiib ah. Marka yubhiru waxaa loo jeedaa ay yuthiiru dahshata waalicjaab, aad muxuu ahaaye u cajab geliyo. Wara'ad, marka way aragtay Khadiijo sifooyinkan soo socda ayaa aragtay oo ah min alamaanati walbarakati maa yubhiru alquluub, quluubta wax yaab geliyo oo cajiib geliyo, ay maa yudhiju ama maa yuthiiru dahshata. Wa Qasa, wuu uga warramay, calayha, Khadiija korkeed, Maysaratu ninka la yidhaahdo oo ghulaamkeedii ahaane, maa ra'aa, wixii uu ku arkay, fi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga arrimihii uu ku arkay ayuu uga warramay oo ah min karami shamaa'il, dhaqan wanaag ah. Shamaa'il waa waxyaalaha wanaagsan wey. Min karami shamaa'il, dhaqan wanaag, wa cuduubat alkhilaal, iyo wuxuu uga warramay yani sifaadkiisa macaanidooda, yacni macaanbadnida sifaadka iyo akhlaaqda uu leeyahay. Marka cuduubadu waa waxa macaan, khilaalna waa xaalado ama sifaat. Hadalka duuduubkiisa waxa waaye xaaladda nebiga ayuu toos uga warramay ninkan. Waqasa, wuu uga warramay, calayha Khadiijo Maysaratu maa wixii ra'aa uu arkay fi nabiyi uu ka arkay sala allahu calayhi wasalam oo min karami shamaa'ili, dhaqan wanaag ah, iyo wa cuduubata alkhilaali, xaalada wanaagsanaana uu ku arkay. Yuqaalu, waxaa kaloo la yidhaahdaa wuxuu uga warramay wa bacd alkhawaariqi, yacni maa ra'aa min karami shamaa'il wa cuduubat alkhilaal wa bacd alkhawaariqi, saasa ugu xirantay oo ah mithlu mithla wa ra'a, ma ogtahay bacd alkhawaariq, yacni waxyaalaha caadada ka baxsan ee dad bini aadam aan lagu oqoonin way ayuu ka arkay. Mithla tadliili almalakayni, labada malag harayntii ay haraynayeen lahu nebiga fi lxarri, xilliga kulaylka ah, yacni harayntii ama dalladayntii ay u samaynayeen labada malag uu ku arkay ayuu ka sheekeeyey. Fa shacarat Khadiija, Khadiija marka waxay dareentay oo ay fahamtay oo garowsatay binayli buqyatiha, danteeda gaarideedii, fiihi ninkan ay ka gaarto. Qofka caqliga leh furasta wuu ka faa'iidaystaa. Waxaa la yidhahdaa furastu inaad samayso keliya ma aha, mararka qaarkood waxa waaye fursadda midda taalo inaad ka faa'iidaysato waay. Dadka badankood fursaduhu ma sameeyaan, laakiin way ka faa'iidaystaan. Fa arsalat, way dirtay, ilayhi, rasuulka waxay u dirtay, ixdaa sadiiqaatiha, saaxiibadeed mid ka mid ah.
Waa qiimaha iyo qofka dumar xishoodkeeda keenayo. Nina waa ku rabaa iskama dhihi kar moogta. Fa arsalat ilayhi, waxay u dirtay, ixdaa sadiiqaatiha, saaxiibadeed mid ka mid ah oo Nafiisa magaceeda la yidhaahdo ayay u dirtay, tubdii ragbataha, jaceylkeeda iyadoo muujinayso iyo doonitaankeeda, fi zawaaji, guursi, bihi, nabiga inay guursato. Waxay u dirtay gabadhaas, waxay tiri: "Bal ninkaa inaan guursadaan rabaaye, naga waasideeyo, bal muxuu ahaye, orod u tagoo la hadal." Nebigan haddii loo keenay qof qiimo badan, waa iska ogolaaday. Wa radiya annabiyu, nebiga ayaa ku raalli noqday, sala allahu calayhi wasalam, bidaalika, bandhigii iyo guurkii loo soo bandhigay ayuu aqbalay. Wa kallama, wuxuu la hadlay, acmaamahu. Dariiqa saxda fiiri, hadday i rabto hay raacdo iyo waxyaalahaas damac kale iyo makuu jiro. Adeeradii uu la hadlay dariiqii saxda ahaa ee sharafta lahaa. Fakhadabuuha, way u dooneen, lahu, nebiga, ilaa camiha ayay uga dooneen, Camar ibnu Asad. Hadday iyada i rabta ay soo doonata ma dhihin, yacni iyadayaa iska lahayd dalabka, haddana isagiyaa dariiqii saxda ahaa arrinta u leexiyey. Fazawajaha, waxaa guuriyey oo binnabiyi u guuriyey, camuha, adeerkeed ayaa guuriyey. Oo dee qofkii macnaha maamulka markii meesha la isugu yimaado, qofaa talada iyo wilaayada iyo iska leh. Marka maadaama camkii laga doonay, isagiina wuu u guuriyey fii maxdarin, goob oo ay wada joogaan, min Bani Haashim. Maxdar yacni xaduur waaye, meel la wada joogo, min Bani Haashim wa ru'asaa'i Quraysh, iyo Quraysh madaxdeeda oo dhan, calaa sadaaqin, meher, qadruhu, qadarkiisu uu yahay 20 bakra, 20 qaalmood. Meel ay Quraysh iyo reer Bani Haashim wada joogaan ayaa gabadhii lagu meheriyey, waxaana meherkii laga dhigay yacni qadar muxuu ahay 20, maxaa la yidhahda, bakra. Wa qiila, waxaa la yidhi, sittu bakaraatin, 6 qaalmoodna waa la yidhi. Wa kaana, wuxuu ahaa, alladii midkii alqaa jeediyey, alladii midkii alqaa jeediyey khudbata nikaax, huwa camuhu, rasuulka adeerkiisa Abu Taalib uu ahaa. Ilaa iyo hadda waa saasoo markii meesha la isugu tago, gabadhana ahelkeeda hadlo, wiilkana ahelkiisa hadlo, hadalka sidaasaa muxuu ahay laysu weydaarsadaa. Faxamida Allaha, alla ayuu ku mahad celiyey. Wa athnaa calayhi, alla ayuu ammaanay. Huma kadib dakara, wuxuu ka sheekeeyey, sharafa nasabi, dhalashada sharafteeda iyo qiimaheeda ayuu ka warramay. Wa fadla annabiyi, nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligiisana waa uu ka sheekeeyey. Intaa markuu yidhi asalka meesha laga soo jeedo iyo factirkooda iyo qiimaha uu nabiga leeyahay calayhi salaatu wasalaam kadib, dakara, wuxuu sheegay, kalimata alcaqdi, ereygii mehrinta iyo gunnidda meherka ayuu hadlay. Wa bayana sadaaqa, meherkiina waa uu caddeeyey. Marka hab dhaqankaas waay dhaqanka wanaagsan, in ay dadka gabadhan berrid marka wax ka halaabaan hoosheeda iskale loo tago. Beryahan waxaa maqlaysaa social media gabar qaylinayso leh saasaa igu dhacday, saasaa igu dhacday. Haddii gogol lagu bixiyo, gogashii shalay lagu bixiyey ayaa garteeda lagu gari lahaa. Laakiin qofkii duurka ka raacnin berri marka maxkamado oo social mediaha ah gartaada ha lagu qaado. Tama hada zawaaj, zawaajkaasi ayaa dhammaaday oo dhammaystirmay, bacda rujuucihi, soo noqodkiisii nebiga kadib, sala allahu calayhi wasalam, min ashaam uu ka soo noqday, bishahrayni, 2 bil iyo ayaamin, maalmo. Yacni bishahrayni waa ayaam, maalmo iyo 2 bilood kadib ayaa guurkaani dhacay. Wa kaana cumruhu, da'diisu waxay ahayd, id daaka, goortaasi, 25 sana, 25 jir ayuu ahaa. Amaa Khadiijatu miyaa, fal ashharu, sida caanka ah, anna sinaha, da'deedu, anna sinaha, da'deedu, kaanad, inay ahayd, 40 sana, 40 jir. Waqiila, waxaa kaloo la yidhaahdaa, 28 sana, 28 sanana waa la yidhaahdaa. Waqiila gayra dalik, intaa waxaan ahayn waa la yiri, kutubta inaad ku aragto waa laga yaabaa wey. Marka kala duwanaanshiyahaasi macnaha sida kutubta aad ku arkaysid weeye maahane, si waxaa jirto macruuf aho ashhur ah oo caanbaxday ayaa jirto. Sida caanbaxdayna waa inay 40 jir ahayd wey. Wa kaanad, waxay ahayd Khadiijo, awalan, markii hore, mutasawija, mid macnaha soo guursatay oo uu qabi jiray, Bicatiiq ibnu Caa'idin Almakhzuumi. Waxaa markii hore qabay oo mutasawija mid uu qaba ay u ahayd Catiiq ibnu Caa'id Almakhzuumi. Famaata canha, wuu ka geeriyooday. Fatazawajaha, waxaa guursaday Abu Haalat Ataymi ninka la yidhaahdo. Famaata canha aydan, sidoo kale haddana wuu ka dhintay.
Bacda an taraka lahu, markuu kaga tegay kadib, bacda an taraka lahu, markii isaga xaggiisa uu kaga tegay, minha iyada, waladan, wuxuu xaggiisa kaga tegay walad oo asiga uu dhalay way. Uma intaa kadibna markii ninkaasna uu ka dhintay, xarasa waxaa ku dadaalay, calaa zawaajiha, guurkeedii waxaa ku dadaalay, kibaaru ru'asaa'i Quraysh, Quraysh madaxdeedii kuwii ugu waaweynaa. Nin walba gabadhan magacana leh, tolka fiicanna ka dhalatay, xoolahana haysato, nin walba ama isku daydahu leeyahay. Fa abat, way diiday, xataa ragibat, ilaa ay jeclaysatay ee doontay, fii rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, oo watasawajat bihi, nebiga ay guursatay. Markaa fasacidat bihi, nebiga ayay ku liibaantay, sacaadatan, liibaan, yaqbidu calayha, ay muxuu ahaye ka xasdayaan oo ka majarsanayaan, alawaluuna walaakhiruun, kuwii hore iyo kuwii dambe. Waana sax, maanta zawjaat almuminiin waxay noqotay ummahaat almuminiin, zawjat almustafa sala allahu alay wasalam, jannay heshay. Haddii nin kale oo iska raaci lahayd madaxdii hore ah, waa dhici karteed inay soo muslimto, laakiin mastawaha iyo darajada hadda ay gaartay inaysan gaarin ayaa la arki lahaa. Marka dee ummahaat almuminiinna meel kale lagama helo dabcan. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu kuu doonayo inay ka khayr badan yihiin waxa adi aad doonaysid. Hadda raggaa ka dhintay waxaa laga yaabaa inay ka murugtay, ka walwashay, laakiin inay rasuulka xaaskiisa noqon doonto, ummahaat almuminiin noqon doonto, iyadoo nool jannada loogu bishaarayn doono ma ayna filayn waay. Wahiya Khadiijo awalu aswaajihi, rasuulka xaasaskiisa tii u horeysay sala allahu alay wasalam. Lam yatazawaj, ma guursan, calayha, Khadiijo korkeed, hayraha, iyada midaan ahayn ma guursan, xataa maatat, ilaa ay ka geeriyootay. Marka rasuulka iyadaas ayuu muxuu ahaye qabay oo agjoogay. Dabcan caruurtii dhanna way dhashay. Wa kullu awlaadihi, caruurtiisa oo dhan, sala allahu alay wasalam, minha, iyada xaggeeda ka ahaadeen. Gabdhihii oo muxuu ahay nabigu u dhalay oo Zaynab iyo Ruqiye iyo Umu Kalthuum iyo Faatima iyo wiilashii Qaasim iyo kulli, ilaa Ibraahim marka laga reebo, oo fa inahu Ibraahim min Maariyati Alqibtiya, gabadhii Maariya la dhihi jiray ee reer Masar ayaa dhashay. Marka gabadhaasi Maariyat Alqibtiya, marka tii uu soo hadiyeeyey ahaa, iyagoo laba gabdhood iyo addoon iyo faras iyo boqorkii marka Masar haystay aa u soo hadiyeeyey. Awlaaduhu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka caruurtiisii oo min Khadiija, Khadiija xaggeeda ka ahaaday, hum iyagu waxay ahaayeen Alqaasim, thuma Zaynab, thuma Ruqaya, thuma Umu Kulthuum, thuma Faatima, thuma Cabdullah. Saasay muxuu ahaaye oo u taxnaayeen. Waqiila, waxaa la yidhi, hayra dalika, intaa waxaan ahaynna waa la yiriyo, fii cadadihim, xagga tirada, iyo wa tartiibihim, isku xiga. Qaar waxaa Zaynab ka bilaabayaan. Waqad maata, way dhinteen, albanuun, wiilasha way dhinteen, kulluhum, dhammaantood, sigaaran, iyagoo yaryara dhinteen. Ama albanaatu, dumarkii ama hablihii ama gabdhihii, faqad adragna, way soo haleeleen, kulluhunna, dhammaantood, zamana nubuwa, nebinimada xilligeedii way soo wada haleeleen oo way soo gaareen. Fa aslamna, way muslimeen, wahaajarna, way hijroodeen. Uma kadibna tawafaahunna almowt, geerida ayaa mowtkii ayaa oofsaday, qabla annabiyi sala allahu alay slam, nebiga ka hor ayay wada geeriyoodeen, ilaa Faatima marka laga soo reebo, radia allahu canha, Allah ka raali noqdo, oo fa inahaa Faatima caashad, way noolaatay, bacdahu, rasuulka ka gadaal, 6 ashhurin, 6 bilood ayay noolaatay. Marka awlaadda nebigana saas ayay ahaayeeno. Khadiijo ayaa muxuu ahaaye xooggeedii iyo badankoodiiba dhashay, radia allahu canha wa ardaaha. Qisadaas marka waxaa uga baxnay guurkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee Khadiijo uu guursaday. Qiso kala dhacday inta aan nebiga lasoo saarin oo muxuu ahaye aan nebi laga dhigin. Qiso kaloo dhacda cajiibaa jirtay. Qisadaasi waxay ahayd binaa'u lbeyti, beytka Ilaahay Kacbada dhisideeda, iyo wa qisatu taxkiim, qisadii ku saabsanayd gardhigashada iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam inay u gardhigteen. Qisadani maxay ahayd? Isagaa uu kuu fasiray. Yacni beytkiyaa burburay. Quraysh waxay go'aansadeen inay dhisaan. Markii ay dhiseen waxay isku khilaafeen Xajar Aswadka booskiisa yaa dhigaya. Iyagoo muddo isku maalmood maalmo dhan ku wareersanaa ayaa markii dambe waxaa lagu heshiiyey qof alla qofkii uu soo galo guriga meesha ay fadhiyeen beytkii inuu isaga muxuu ahaye loo gardhigo. Nebiga ayuuna Ilaahay la doonay, si fiican oo wanaagsanna nebiga wuu u xalliyey. Dhacdadaasa marka laga sheekeynaya oo ka mid ah waxyaalihii dhacay qabla albactha iyo wa qabla annubuwa. Walamaa balaqa, markii uu gaaray, sala allahu calayhi wasalam, min xaysu alcumri laga hadlahay, 35 sana, 35 jir markuu gaaray, jaa'a waxaa yimid saylun daad jaarifun xaaqaya, daad weyn waay. Saylun jaarif haddii la dhaho, yacni waa mid aad u weyn waay, macnaha saylun jaarif xoog leh. Maxaa ah sadca dhambalay judraan alkacba, kacbada derbigeedana wuu dhadhambalay. Dhambal waxaa la dhahaa wuu dildilaaciyaa. Wa kaanat waxay ahayd qad wahanat mid daciiftay kacbada min qablu intaa ka hor. Maxay la daciiftay? Liajli xariiqin, gubid dab hadda ka hor ka kacay. Islaan baa meeshii dab ka qabadsiisayo, yacni ku qaldantay. Marka dabkaasi ayaa hore u daciifiyey, haddana biyahana ku yimid. Kacbada meel guday ku taalayo, daadadkii wax dhan way qaadaan. Fadarat waxay ku qasbanaatay Quraysh ilaa binaa'iha dhismaheedii min jadiidin. Waxay u dhibaatootay ma aha, waxay ku qasbanaatay wey. Fadarat waxay ku qasbanaatay oo ay muxuu u dhibaato gashay, ay ku qasbanaatay Quraysh ilaa binaa'iha, kacbada dhisideedii inay dhisaan, min jadiidin mar cusub inay dhisaan. Wa qararuu waxay go'aansadeen anlaa yudkhiluu inaysan soo gelinin, anlaa yudkhiluu yani inaysan soo gelinin oo aysan ku soo biirinin fiiha kacbada macnaha dhisitaankeeda ama fii nafaqatiha dheh, nafaqadeeda masaariifta ku baxaysa iyo waxa meesha laga qabanayo, ilaa tayiban wax xalaala maahan. Oo falaa yudkhiluu fiiha aysan kacbada dhismaheeda soo gelinin mahra baqiyin, naag jirkeeda ka ganacsato lacagaha la siiyo, meher ma ahana waa wixii la siiya laga wadaa. Walaa bayca riban, ribo yani beeceedana inaan meesha lasoo gelinin. Walaa madlamata axadin, qof baylah, qof muxuu ahay boolidiis wax laga soo booliyey ama laga soo xoogayna inaan lasoo gelinin. Marka intaan way fiican tahee, nolosha dhan in lagu tadbiiqiyaa la rabaa ee xaaladaha gaar keliya maaha. Wahaabu waxay kaloo ka baqeen ciqaab Allaahi, Ilaahay ciqaabkiisa, calaa hadmiha. War haddaa isku taabataan ood burburisaan ama Ilaahay ciqaabkiisa idinku dhacaana, way isdheheen, way ka baqeen. Marka waa la tashto, waxaa la yidhi sayalla. Faqaala Alwaliid ibnu Lmugiira oo nin oday ahaa ayaa wuxuu yidhi: ina horta idinka maxaa rabtiin oo dhan meesha inaa wax hagaajisiin maa rabtiin misena wax fasaadisiin? Inaa wax hagaajinaan rabnaa. Markaasuu yidhi: ina Allaha alle laa yuhliku ma halaago almuslixiina, dadka muslixiinta wax hagaajinaya Ilaahay ma halaago. Idinka hadafkiina inaad wax hagaajisaan waay. Uma kadib bada'a wuxuu bilaabay Muqiira, Alwaliid ibnu Muqiira, yahdimu inuu meeshii burburiyo oo dhagaxba dhagax uu ka qaado. Xataa fatabicuuhu way ku raaceen fii hadmiha, burburintii iyagana way ku raaceen, lianna dib u dhis ayaa la rabaa in la sameeyo. Marka way ku raaceen, way ku waafaqeen. Marka fatabicuuhu way ku raaceen fii hadmiha xataa wasaluu biha ilaa ay la gaareen qawaacida Ibraahim, Nabi Ibraahim aasaaskii uu dhigay ilaa ay gaareen. Aasaaskii markay la gaareen oo ay dudumiyeen oo aasaaskii ay soo saareen ayay bilaabeen dhismihii. Uma kadib akhaduu waxay gudagaleen fii binaa fi uma akhaduu waxay gudagaleen fi lbinaa'i laga rabaa meesha al yaa soo gelinaysa alba fi lbinaa'i waa fi lbinaa'i ayay gudagaleen. Wa khasasuu waxay u gaar yeeleen likulli qabiilatin juz'an minha, qayb ka mid ah loo yeelay. Waxaa la yidhi idinka intaa ku qorantihiin, idinka intaa ku qorantihiin, waa la kala qaybsaday. Wa kaana alashraafu dadkii madaxda ahaa ee magaca lahaa reer Qureysheed waxay ahaayeen yaxmiluuna alxijaara, dhagxaanta kuwa xambaaro oo qaado, calaa acnaaqihim luquntooda ku qaadayeen, garbaha ay ku qaadanayeen. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alleh iyo wa camuhu adeerkiisa Alcabaas fii man yaxmilu, dadka qaadayay ka mid ahaayeen. Oo inta meel fadhiista nabiga idinkana qaada ama intaa fadhina ma uusan dhihinoo dadkiisu ka mid ahaa. Wa tawalla albinaa, dhismihii waxaa mas-uul ka noqday oo tawaliyey, oo macnaha mas-uul ka noqday waxaa laga wadaa injineer ka ah, bannaaun dhise oo ruumiyun romaniska loo nisbeeyey, ismuhu la dhaho Baaquub. Yacni nin waxaa loo yeeray dhismaha yaqaano, carabta ribaadiya iska hayn inta badani, oo injineer ahoo roman ah ayaa loo keenay. Wadaaqat bihim waxaa ku ciriiriyoontay annafaqa, masaariiftii ayaa ku yaraatay oo atayibati xalaasha ahayd, can itmaamiha inay ku dhammaystiraan calaa qawaacidi Ibraahim, Nebi Ibraahim aasaaskii u dhigay in ay ku dhammaystiraan qarashkii ayaa ka go'ay oo xalaasha ahaa. Xaaraantiin waa la iska ilaaliya, waxaa la yaha lagu darin meesha. Maxay sameeyeen marka? Inta hadda oo aan gaari karno aan dhisno, intaan kalena iska dayno. Fa akhrajuu minha waxay kacbada ka saareen naxwa 6 adruc, 6 dhudhun wax la mid ah, oo min jihati shimaal xagga waqooyi ah, xaggaasay mariyeen, inta kale dhiseen. Wa banow calayha waxay ka dul dhiseen jidaaran derbi qasiiran gaaban. Maxaa loogu dhisay? Calaamatan liajli calaama, calaamad darteed loogu dhisay. Calaamatan calaamadeen ama sumtin la sumtaayo dheh, Annahu min alkacba inuu ka mid yahay. Hadda markaa Kacbada tagto waa arki doontaa meesha oo madow dhinaceeda derbi yaroo wareeg ah ayaa ku yaallo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam maruu Caaisha soo la hadlaya wuxuu yidhi, haddaanan ka baqaynin dadka inay cusub yihiin oo hadhow Kacbadii dumiye aan la dhahayn, inta dumiyo ayaan dib u dhisi lahaa, yidhi. Wa hada aljuzu, qeybkan, huwa almacruuf, waa midka loo yaqaano oo hadda gooniga loo dhisay, waa midka loo yaqaano magaca la yidhaahdo Alxijr ayaa loo yaqaanaa, walxatiimna waa la yidhaahdaa. Xijr Ismaaciilna waa la dhahaa, Xatiimna waa la dhahaa. Marka magacaas ayaa loo yaqaanaa. Hadda markaad tagtid waa arki kartaa, waxa waaye meel yaroo wareegsan. Walamaa wasala albunyaanu, dhismihii markuu gaaray, ilaa mawdici alxajar alaswad, booskii xajarul aswadka la gelin lahaa markii la gaaray, araada kullu ra'iisin, mid kasta oo madaxa wuxuu doonay, an yatasharafa, inuu isaga ku sharafoobo oo sharafteeda qaato, biwadcihi, xajarul aswadka dhigidiisa, fii makaanihi, booskiisa. Qof walba wuxuu yidhi, anaa meesha carrada oday ka ah, anaa magac leh, anaa ugaaskii ah, anaa nabadoonkii, anaa suldaankii ah, xajarul aswadka anaa meesha loogu talagalay gelinayo. Hadhow wuxuu rabaa inuu sharafta iyo magacaas qaato. Nin walba waa rabaa see la yeela. Fawaqaca baynahum, dhexdoodii waxaa ka dhacay altanaasucu, dood, walqisaamu, muran ayaa dhacay. Tanaasuca waa isu jiijiid, anaa iskale, anaa iskale, xunka isu qabsado. Wastamara, doodii iyo khilaafkii wuxuu joogteeyey uu daa'imay 4 ayaamin aw 5, 4 ilaa 5 maalmood. Wakaada, wuxuu sigay, yataxawalu, inuu isu bedelo, isu rogo, ilaa xarbin daamiya, dagaal dhiig ku daatay, filxarami, xaramka dhexdiisa. Doodoodii iyo murankoodii waxay gaarsiisay dagaal dhiig uu ku daato inay ku dhowaadaan. Ilaa ana Abaa Umayata, ninka la yidhaahdo Ibnulmugiirata Almakhzuumi, tadaarakaha, isagaa soo haleelay oo soo gaaray, bixikma, ninkaasoo xikmad meeshii lasoo gaaray oo yidhi, waxaan socon maayaane joojiya. Wa kaana, wuxuu ahaa, asana rajulin, ninka ugu da'weyn, fii Quraysh, Quraysh xilligeedi ninka ugu da'weyn ayuu ahaa. Fakhtaraxa calayhim, wuxuu usoo dhigay, usoo iqtiraaxay, usoo jeediyey, an yuxakimuu, inay u gardhigtaan, oo taxkiim waxaa la yidhahdaa kaalina kala saar qof kala dhaho. An yuxakimuu, inay u gardhigtaan, awala man, qofka ugu horeeyo oo dakhala, soo galo, bacda hada alqaraar, go'aankaas. Maya, waxay u dhigteen fakhtaraxa an yuxakimuu awala rajulin, ninka ugu horeeyo, yadkhulu calayhim, korkooda usoo galo dheh, yadkhulu calayhim min baabi almasjid, masjidka albaabkiisa ninka ugu horeeya kasoo galo. Faqabiluu dalika, arrintii way aqbaleen, wattafaquu caleyhi, way isku waafaqeen. Xagga la fariistay. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu rabo shay inuu soo daahiriy asbaabu u yeelaa. Nabigoo iska socdaaba soo galay. Wa kaana min qadar illah, qadarta alle waxay ahayd, ana awala man, qofka ugu horreeyey, dakhala, soo galay, bacda hada alqaraar, go'aankan kadib, an yuxakima awala rajulin yadkhulu calayhim huwa rasuulu llahi ayuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam. Falamaa ra'awhu, kolkii ay arkeen, hatafuu, wa dhawaaqeen. Wa qaaluu, waxay yidhaha, hada alamiinu radiinaah, hada Muxamed, hada kan alamiinu waa aaminkii, ninkii amaanada badnaa, radiinaahu, raalli ayaan ku noqon. Oo inuusan cid u eexanayn ayay dareemi karaan bulshada. Marka qofka daaciga saasaa la rabaa. Laakiin marka horeba dadka haday ku arkaan ay leeyihin warkan inkaar qabihi waa dacwo ma ku dhex wadi kartid. Hada Muxamadun wey. Falama intaha ilayhi, markuu soo gaaray xaggooda, soo dhammaaday oo u yimid oo balbarama, wa akhbaruuhu, ay u sheegeen, alkhabara, warkii u sheegeen, waa isqabanay 4 maalmooda meesha la isku haystaa, waxaa la isku haystaa nin walba uu taagan yahay anaa dhigaayo, anaa dhigaayo. Marka waxaa la isla gartay qofka ugu horeeya noo soo galo inuuna kala saaro. Marka intaa u sheegeen, akhada, rasuulka wuxuu soo qaaday, ridaa'an, go' ayuu soo qaaday. Marka akhada ridaa'an, go' ayuu soo qaaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa wadaca fiihi, wuxuu dhex saaray, alxajar alaswad, dhagax xajar alaswadkii, dhagaxii madoobaa oo Kacbada ku dhex jiray geeskeeda, xajar aswadkii ayuu meeshii dul saaray. Wa amarahum, wuxuu amray rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu dhagax meesha saaray, an yumsika, inuu qabto, kullu waaxidin, mid kastoo, minhum, iyaga ka mid ah, bitarafin, dacal oo min aridaa'i, go'i ka mid ah. Qof walba wuxuu yidhi dhinac ka qabo go'a ayuu rasuulku wuxuu amray an yumsika, inuu qabto, kullu waaxidin, mid kastoo, minhum ka mid ah, inuu qabto, bidarafin, gabal, maxaa la dhinac oo min aridaa'i, go'i ka mid ah, wa yarfacu, kor uu qaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markiiba Ilaahay wuxuu kusoo riday dadka inay waxaan dariiqo lagu sheergarayn kara in la helo xal. Markaa khilaaf rabto inaad ka xalisid, khilaafka waxaa laga bilaabaa inaad ku xalisid marka hore waxa la dhaho win win, macnaa dadkao dhan hadday wada guuleysan karaan oo garta lagu dhamayn karo inay ku wada qancaan, taasaa lagu dadaalaa. Marka rasuulka dariiqo wuxuu helay Dadka lagu wada qancin karo. Go uu fidiyey, dhagax soo geliyey oo dhahay. Wa amarahum, wuxuu amray, an yumsika, inuu qabto, kullu waaxidin, mid la arko, minhum, odayaashii ka mid ah, bidarafin, dhinac oo min aridaai, go'a ka mid ah, wayarfacu, kor u qaado. Haye, kulligood marka waa wada qaadeen dhagax. Falamaa wasala alxajar alaswad, xajar aswadka markuu gaaray, ilaa mowdicihi, halkii loogu talagalay, akhadahu nabiyu, nabiga ayaa soo qaaday, sala Allahu calayhi wasalam, biyadihi, gacantiisa, wa wadacahu, wuxuu dhigay, fii makaanihi. Wa kaana, arrinkaasna wuxuu ahaa, xallan, xal ayuu ahaayo, xasiifan, toosan ayuu ahaa, ay muxkam jayid ra'yi, ra'yi wanaagsan ayuu ahaa, muxkamu lcaqli, caqligiisu sugan yahay, radiya bihi aljamiic, dhammaan ay ku wada raali noqdeen. Waxay dhaheen, war tala fiicanaaba keentay. Bulshada marka saas oo kale mararka qaarkood waxay isku haystaan wax oo qof caqli leh hadduu dhex yimaado uu kala xallin karo, laakiin wax magarataa la isku daynaya, islaynayaan, dadkii baabi'inayaan. Hadhow xilli xeere fandhaal kala dhaceen agartii laga yaabaa dadkii waxgaradka inay soo galaano, war maxaa saan u yeeli weyseen ay dhahaan. Marka dadka waxay isku haystaan hala dhegeysto, xalka lagu midayn karo marka hore tallaabadaas hala qaado, kadibna ha loo gudbo in la kala qaado oo ninkii gardaran la qabto, kan kalena la dhaho, niyahow, gartaas waa leedahay, laakiin Cali garle, Caydiid garleh haddii ummadda lagu wado way isbaabi'inayaan, isku rafaadayaan. Walxajar alaswad, xajar alaswadka ayuu sheekha xooga rabaa macluuma inuu kaa siiyo. Yartaficu, wuu ka sareeya, can ardi almadaaf, dhulka lagu dawaafo, meesha dawaafka lagu dawaafayo, mitran wa nisfu mitrin, mitr iyo mitr barkiis, macnaha hal mitr iyo bar ayuu ka dheeryahay. Ama albaabu, albaabkii, faqad rafacuuhu, kor ayay u qaadeen, naxw mitrayn. Limaada? Xataa laa yadkhula, ilaa uusan soo gelin, ilaa man araaduu, qofkay rabaan ma ahane qof kale si uusan u gelin, kor ayay u qaadeen. Had markaa tagto waa arki karta ama sawirka Kacbada u soo baxso. Wa ama aljudraanu, derbiyaashii miya, farafacuuhaa, way kor qaadeen, 18 diraacan, 18 dhudhun ayay kor u taageen. Wa kaanad, markii hore waxay ahayd, calaa nisfi min dalika, intaa kale barkeed ayay ahayd markii hore. Intaas hadda saas laga dhigay calaa nisfi ama cala nisfi, waa meeshaan alaa ka maqan, cala nisfi min dalika, intaa kale barkiis. Wa nasabuu, way taageen, fii daakhili alkacba sittata acmida, lix tiir oo fii safayni ku jiro, laba saf, lix tiir oo laba saf ayay ka taageen. Thuma saqafuuha, way soo saanqaafeenoo kor waxay ka saareen saqaf, ama waxaa la yidhahdaa saanqaaf ay waxyaalahan oo jariidada nakhliga ama wax kor laga saaray sheega. Annaga hadda waxaan ku samaysanaa jiingad iyo safiito ama shub. Marka saqafkaasay saareenoo waxay kor laga saarayay calaa irtifaacin, dhirirkiisana uu yahay imise? 15 diraac, 15 diraac. Wa kaanat min qablu, intaas ka hor waxay ahayd, biduuni saqaf walaa Camuud, saanqaafna ma lahayn oo dabool ma lahayn, Camuud iyo tiirna markii hore ma aysan lahayn. Saa darteed marka labadaasi ayay ku kabeen. Siiratuhu sala Allahu calayhi wasalam qabla albictha, nabiga habdhaqankiisa siduu ahaa. Waxaan kasoo sheekeynayna siiradiisa way ahayd, laakiin si kooban xagga dadnimadiisa iyo kartidiisa, daacadnimadiisa iyo dhowrsanidiisa iyo rabo muxuu ahay inuu tilmaamo rabaa sheekha. Nasha'a, waa soo koray nabiga sala Allahu calayhi wasalam, mundu sibaahu, laga bilaabo yaraantiisii, saliim alcaqli, inuu yahay qof caqligiisu fayowya oo qof dhabadabad ama doqon ama waali ama waxba ma soo marin, qof nadiif ah ayuu ahaa. Waafira quwa, quwadiisu ay dhammaystiran tahayo oo ay buuxdo, yacni ma ahayn qof ama jiis ah ama dhutinaayo ama muxuu ahay noocaas oo kale ma ahayn, quwadiisu mid ay dhammaystiran tahay. Nasiiha aljaanib, dhinaciisu mid uu nadiif yahay, waxaa laga wadaa cafiif ayuu ahaa, nin dhoorsan uu ahaa. Nasiiha aljaanib, dhankiisu mid uu hufan yahayo uu nadiif yahay, nin dhoorsan uu ahay. Fataracraca, waa soo barbaaray, washabba, waa soo koray, wanadija, waa bislaaday, wa huwa, isaga oo jaamicun, kulansaday, lisifaati alxamiida, tilmaamaha la mahdiyo oo wanaagsan, washiyami annabiila, iyo muxuu ahay akhlaaqda ama dhaqanka aadka u sarreeyo, yani dhaqan sare oo qiimo badan asigoo leh. Fa kaana, nebiga wuxuu ahaa, daraazan, nooc ayuu ahaayo, rafiican, sarreeyo, min alfikri asaa'ib, fikirka toosan leh. Daraaz waxaa la yidhaha nooc, yacni nooc dadka ugu sarsareeyo ahaa. Oo min alfikri asaa'ib, xagga fikirka toosan ee wax asiibidda badan, iyo wanadri sadiid, aragtida toosan xaggeeda wuxuu ku ahaa daraazan rafiican, nooc aad u sarreeya ayuu ahaa. Wa mithaalan, Wuxuu ahaa tusaale oo nihaa'iyan kama dambeys ah ayuu wuxuu tusaale u ahaa fii makaarimi alakhlaaq, akhlaaq wanaaga, wa maxaasin alkhisaal, iyo qaybaha wanaagsanaantooda. Maxaasin wax wanaagsan, khisaalna xaaladaha, xaalad wanaagsanaan iyo akhlaaqda sarreynteeda, akhlaaq wanaagsanaantana mithaal wuxuu lahaa oo kama dambeys ah. Imtaaza nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soocmay oo dadka kaga duwanaa bisidqi run, waalamaanati amaano Soomaaliya noqdeen, waalmuru'ati dadnimo, washajaacati geesinimo, waalcadli cadaaladda iyo caadilnimada, waalxikmati xikmadda, waalcifati dhoorsoonida, wazuhdi zaahididda iyo adduun jaceyl iyo dad isku dhedhejin la'aan, waalqanaacati qanacsanaanta, waalxilmi dulqaadka, wasabri adkaysiga, iyo washukri mahadcelinta, iyo walxayaa'i xishoodka, waalwafaa'i ballan oofinta, waaltawaaduci isdhiididda iyo isyaraynta, watanaasuxi iyo muxuu isu kheyrmiiridda oo qofka dadka loo naseexeeyo oo loo wanaag falo. Arrimahaasoo dhan ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku sifaysnaa. Waay nebi ammaan haddaa maqasho waa kan in mikrofon iyo gurbaan la tumo, nebi ammaana la dhahmo. Wa kaana nebiga wuxuu ahaa calaa aclaa qima, darajada tan ugu sarrayso, min albiri xagga samafalka iyo walixsaani wanaaga, qof wanaaga iyo samafalka lagu yaqaano. Kamaa qaala camuhu, sida adeerkiisa uu yiri Abu Taalib: wa abyadu yustasa alghamaamu biwajhihi thimaaru lyataama cismatun lilaraamili. Wa abyadu huwa isaga abyadu mid cad wey midabkiisu ka hadla, yustasqa alghamaam duruurihii ayaa laga rab doonaa, biwajhihi iyadoo lagu tawasulaya wejigiisa, thimaaru lyataamaa ay naasiru lyataamaa agoonta kii u hiilinaya u gargaarayo wey, cismatun lilaraamili, cismatun dhoorsooni kii u ahaa wey, lil araamili garoobada. Imisu gabdho garoob ah asturay, u guursaday, uu xiriiriyey, wax u qabtay way nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gabayga marka waa ammaan Abu Taalib nabiga uu ammaanayo calayhi salaatu wasalaam, laakiin lagama faa'iidaysanayo, lama soo daliilsanayo inuu qofka ku doodo nebiga lagu tawasul. Tawasulka masalo kaloo caqiide ah waaye, oo qofka yacni ma bannaan tahay inuu qof kale ku tawasulo iyo maya. Sida raajixa ah qofka waa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala toos u aado. Tawasulka waxaa loo qeybiyaa mid mashruuc ah iyo mid mamnuuc ah. Kan mashruuca ah waxa weeye qofka inuu dadka ahlu khayrka iyo ahlu diinka uu taqwada iyo wanaagga ku tuhmaya inuu dhaho: "War Ilaahay noo barya, Ilaahay subxaana wa tacaala noo tuuga," inuu qofka dhaho wa. Laakiin "Ilaahu sheekh hebel dartiis wax igu sii" in la dhahaa mamnuuc wa diinan wa caqlan. Ilahay cid ka xigta ma leh, maxaa adii isu lugoyni? Marka saasaa la rabaayo, dadki rabbi ha lagu xiro subxaana wa tacaala, yaa meelo kale lagu lugoynin. Waxaan maqlaya mid leh ninkii Ilaahay wax ka rabo qubuuraha maanta u imaada, oo meel magaalo uu joogay uu leeyahay magaalada imaada, ninkii maanta muraad leh halkan ha yimaado. Waxaa loo muraadkaaga gurigaaga adoo joogta Ilaahay u geysan kartaa subxaana wa tacaala. Marka dadka Ilaahay ha lagu xiree, dadka yaan lagu sii xirin. Wa kaana nebiga wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam oo habdhaqankiisii iyo wanaagiisa waxaa ka mid ahaa inuu ahaa wasuulan mid xiriirin badan liraximi, qaraabada nin aad u xiriiriyu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xamuulan mid qaadid badan ayuu ahaa oo yacni dusha saarto limaa yuthqilu waxa cuslaynaayo kawaahil annaasi dadka degtooda ama garbahooda, waxa dadka dushooda iyo garbahooda ku culus isagoo xambaari jiray, waa qaadi jiray. Yusaacidu rasuulka wuxuu kaalmeyn jiray, rasuulka wuxuu kaalmeyn jiray man ucdima alcaysha, qofka nolosha ay ku adkaato oo nolosha waayo, xataa yusiiba ilaa uu helo alkasab, shaqo ilaa uu helo. Qofkii waxba aan haysanin oo nolosha la ayuu nabiga siin jiray wax, yacni wuxuu wax u siinayaa inuu yacni shaqaysto oo beri wax qabsado oo maanta baahida uu ka baxo. Wa kaana wuxuu ahaa nabiga yuqri dayfa, martida mid sooro ayuu ahaa. Wa buqida ilayhi, rasuulka waxaa aad uu u nacbaa oo la nacsiiyey. Meesha waa laga horeeyaa. Wa kaana wuxuu ahaa yuqri dayfa, martida mid kaalmeeya ayuu ahaa. Waxaa intaa dheer wa yuciinu, wuxuu ku kaalmeyn jiray oo muxuu ahay u gargaari jiray man nazalat bihi nawaasilu, qofkii ay musiibo ku dhacdana uu u gargaari jiraa meesha ka maqan. Wa kaana yuqri dayfa ayuu ahaa, martida midka kaalmeeya. Wa yuciinu wuxuu gargaari jiray man nazalat bihi, qofka ay ku degto annawaazilu, dhibaatooyin qofkay kusoo degaan waa gargaari jiray. Waxaa kaloo ku jirto Waqad axaadahu Allaahu, alla ayaa rasuulka ilaaliyey, wuxuu ku koobay bilxifdi, ilaalin, iyo waricaayati, dhowrid. Rasuulka waa la dhowray, xifdi iyo karaamo Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, oo xumaantii jirtay iyo fisqigii ma dhexgelin. Wa buqida ilayhi, rasuulka waxaa la nacsiiyey maa kaana wixii ay ahaa, maa kaana fii qowmihi, tolkiisa wixii ku dhex sugnaa ayaa la nacsiiyey, oo min khuraafatin, khuraafaad iyo been ahaa, iyo wasuu'in, xumaan. Wa buqida ilayhi, waxaa la nacsiiyey ama baqada ilayhi, rasuulka xaggiisa waxaa aad u nacbaa xaggiisa, fii qowmihi, maa kaana fii qowmihi, tolkiisa wixii ku dhex jiray oo ku dhex sugnaa, oo min khuraafatin, been iyo khuraafo ahaa. Khuraafada waa been wax aan jirin wa, iyo wasuu'in, xumaanta ay ku jireen. Sidaa darteed falam yashhad, rasuulka kama qayb gelin, acyaad alawthaani, asnaamta ciidahooda rasuulka kama qayb gelin, ixtifaalaatu shirki, shirkiga damaashaadkooda rasuulka kama qayb gelin. Walam ya'kul, ma cunin, mima dubixa, waxa loo gowracay, cala nusubi, asnaamta, ow amase uhilla bihi, loogu yeeray, ligayri illaahi, magaca alla waxaan ahayn wixii loogu yeeray rasuulka hilibkooda ma cunin, isagoon weli waxay kusoo degin way. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga laa yasbiru, midaan u dulqaadan, calaa samaa'i alxalifi, dhaarashada lagu dhaarta maqalkeeda, bilaata lagu dhaartay iyo walcuza, fadlan iska badaaye can masi asnaami, asnaam inuu taabto, aw itaqaruba ilayha, ama uu u dhawaado. Iska badaa sanam inuu u dhawaado xataa in lagu dhaarto nabiga calayhi salaatu wasalaam ma jecleen, mana u sabri jirin, mana u dulqaadan jirin calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay tusinaysaa Ilaahay inuu ilaaliyey isagoo yar calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana wuxuu ahaa abcad annaas, dadka kan ugu fog, min shurbi alkhamri, khamriga cabidiisa qofka ugu fog ayuu ahaa, weligiis ma cabi, dadka wanaagsan oo dhanba ma cabi jirin. Iyo wa shuhuudu lmalaahi, meelaha lagu daahdaaho oo la yidhaahdo muxuu ahay habeenkii lagu daaho oo malaahida meelaha lagu mashquulo rasuulka kama qayb geli jirin. Wa shuhuudu lmalaahi, meelaha lagu daahdaaho oo lagu sheekaysto rasuulka ma xaadiri jirin. Malaahida waxaa laga wadaa meelaha dadka intay isugu yimaadaan oo dadku baadiya haddii la joogana lagu dhaanteeyo oo lagu ciyaaro oo dhalinyarada isugu yimaadaan, rasuulka ma tegi jirin calayhi salaatu wasalaam. Xataa lam yaxdur, ilaa uusan ka qaybgelin weligiis, majaalis allahwi, meelaha yani madadaalada majaalisteedii, iyo wasamar, soo jeedidda kama qaybgeli jirin, iyo wanawaadiiha, golayaasheeda rasuulka calayhi salatu wasalaam ma tegi jirin. Meelaha lagu sheekaysta ee lagu madadaalo oo dhalinyarta waxaas isugu yimaadaan oo laqwiga iyo rafadka iyo waxa lagu hayo ma tegi jirin. Ama meelaha wanaagga lagu hayo odayaasha waa aragtay inuu ka qayb galay shirkii muxuu ahay lagu heshiinayey xirful fuduul, iyo inuu ka qayb galay, iyo Kacbada hadda marka isku khilaafeen inuu tagay, wixii wanaagsan waa ka qayb geli jirin. Laakiin meelaha laqwiga iyo lahwiga lagu hayo ma tegi jirin. Iyo wanawaadiyaha, golayaasheed, allatii, golayaashaasoo kaanad ahayd mutanazahu shabaab, dhalinyarada meelaha ay fadhiistaan oo ku dalxiisaan oo ku damaashaadaan ama tamashlaynta meelaha u ah, mutanazahu shabaab, dhalinyarta meelaha ay ku tamashleeyaan, wa multaqa alaxiba, dadka isjecel meelaha ay ku kulmaan, goobihii ahaa fii Makka oo Maka ku dhex yeelay, nabiga ma tegi jirin calayhi salaatu wasalaam. Inuu dadka necab yahay ma aha, macnaha waxa meesha lagu haya waa maxay? Waxaa lagu haya qamri cabid iyo waqti lumin iyo qamri iyo muxuu ahay xan iyo been iyo waxaasoo dhan lagu hayaa. Saa darteed marka waxyaalaha noocaasi ah nabiga calayhi salaatu wasalaam kama qayb geli jirin, Ilaahay ayaana ka ilaaliyey. Darsigeennii lixaad meeshaas ayuu inoogu yahay. Hada billahi towfiiq, wasala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.